Wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada, agaasimayaasha, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, ciyaartooyda iyo macallimiinta, xiriirka kubadda cagta Galmudug, bulshada reer Gurceel, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaa farxad weyn oo ah inaan joogno caawa magaalada Gurceel oo ah magaalo qiimo badan. Waxaan rabnaa in si mug iyo miisaan leh aan uga mahad celinno soo dhoweyntii ballaarneyd oo maanta lakugu sameeyey degmada Gurceel. Guddoomiyaha iyo shacabka reer Gurceel waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa muujiseen inaad tihiin hoggaanka degmooyinka Galmudug. Oo u malaynayo shacabka ee Gurceel ee maanta u soo baxa magaalada bannaankeeda inayna soo dhoweeyaan, degmo la mid ah Galmudug inay samayn karto oo u malaynayo. Waxaan kaloo ogaanay Gurceel inay tahay magaalada ugu populationka badan leh degmooyinka Galmudug. Gurceel waxay haysataa guddoomiye dhallinyaro ah oo firfircoon, guddoomiye Faarax. Waxaan leeyahay guddoomiyihiin ilaashada. Tartankii degmooyinka, tartankii maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo Galmudug ku guulaysatay, farxad weyn ayay noo tahay inaan soo gaarno magaalada Gurceel annagoo ku jirna dabaaldegii iyo farxaddii oo aan rabnay inaan la qaybsanno dhammaan shacabka Galmudug meel walbay joogaan. Ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka xiriirka kubadda cagta Galmudug oo hogaaminaya guddoomiye Xasan Kaliif iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, waxaa Ilaahay ku guuleeyey Galmudug oo aan koob weli ku guulaysan inay koobka ku guulaysato. Ebertii la tiro hal la qoro, Galmudug ka mid taha maanta guulaystayaasha tartanka. Waxaan rabaa inaan sidoo kale uga mahad celiyo guddoomiye Faarax oo ballanqaad ka sameeyey Hotel Saxafi intii tartanka uu socday, kulamada ugu horreeya ciyaarnay, inuu ballanqaadkiisii oo ahaa $6,000 inuu guddoonsiiyo haddii kooxdu ay koobka qaado, inuu caawa ka dhaweeyo. Waa uga mahad celinaynaa. Waa nin dhallinyaro ah oo haysta shacab dhiiran oo kalsooni badan ay ka muuqato. Waxaan leenahay guddoomiye, waa ku mahadsan tahay ballanqaadkaaga inaad fulisay dhiirigelintaada. Warka tiradiisu macno male. Waxaan farxad weyn oo ah oo aan aad uga ammaanaynaa bulshada reer Gurceel soo dhoweyntii qiimaha badneed. Dad badanaa na soo wacay oo ka daawaday shaashadaha soo dhoweyntii. Waxay la yaaban yihiin population intaa laag inuu Gurceel ku nool yahay. Waxayna weydiinayaan magaalada aan tagnay, dadka qaarkood magaalada tagtanay leeyahay oo dadka intaa laag ay ku nool yihiin. Waxaa na xasuusiseen markii tartanka socday Stadium Muqdisho aan tegayna dadkii tirada badnaa oo soo baxayay. Marka reer Gurceelo, waa mahadsantihiin, sharafi karaama.